Sheekhu uga doodayo. Marka insha Allahu waxaan ka bilaabaynaa qeybta salaada. Waxay ka bilaaban doontaa labada kitaabba, midna waa 65 pageka qofkii haysta, 65, kan qofkii haystana waa 66, pageka 66 ayuu kan ka bilaabanaya insha Allahu tacaala. Kan kalena qofkii haysta, midkan hadda aan hayo, waa 65 insha Allahu tacaala. Intaynaan u gelin salaada oo sheekhu inta badan arkaantu isagu ka hadlaya oo istiqbaalulqibla ka bilaaban doona, waxaan ka hormarinaynaa laba masalo oo muhim ah. Masalada koowaad waa ahamiyadda ay salaadu leedahay. Masalada labaadna waa xukumka qofkii salaada ka taga camdan weliba uga taga. Labadaa inaynu ogaano oo maskaxda ku hayno, inagoo isku dayna kitaabka inaynu kookoobno insha Allahu tacaala, oo waxba sharaxu uusan inala tegin ama adilada aynaan sii badinin. Si kooban haddaan u idhaahdo ahamiyadda salaada, horta salaadu waa alruknu athaani min arkaani alislaam, waa shantii tiir ee diintan ku dhisan tahay midka labaad. Bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa. Waa rukniga labaad. Tiir marka lagu leeyahay arkaan baa la yidhi, kelimada lagu magacaabay. Rukni haddii la yidhaahdo waa waxa wax ku dhisan yahay oo la-aanti uuna istaagayn. Haddii loo soo qaato mithaala, culimmadu waa aragteen masaajidka oo kale ama guryaha dhisan baa tiirarkaana lagu mithaaliya. Hadda aada u jeedaan tiirarkan masaajidka ku yaalla, haddayna ku oolin oyna haynin, saqafkan isma taagayo, wuu dhaca. Idan diinteennu waxay ku taagan tahay arkaan. Waa mid ka mida. Marka waa midda labaadee, salaadu waxaa la yidhahdaa waa alcibaada alwaxiida alatii furidat calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa huwa fowqa sabci samaawaat. Waa rukniga isagana ama fariidada ama waajibka keliya oo rasuulka sala allahu calayh wasalam isaga oo toddobada samo ka koreeya lagu waajibiyey. Xadiidkii dheeraa oo isaguna ka hadlayay waad xusuutaan intii rasuulka sal alla alay wasalam oo Allah uu ku laabanayey oo Muusa uu u warramayey oo uu lahaa dadkaagu awoodda ma lehee noqo, ilaan markii hore 50 salaadood buu la soo tegay, laakiin nasaa'ixdii la siiyey iyo khibradii looga hormaray iyo inayna ummaddani wadi doonaynin baa hawsha waxay ku soo hadhay shan salaadood oo 50kii macnahoodii iyo qiimahoodii iyo ajirkoodii leh. Waa nimco ummaddan Ilaahay siiyey. Waa midda saddexaade, salaada waxaa la yidhahdaa wa awalu camalin yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Waa camalka ugu horeeya oo qofka laga xisaabin doono qiyaamada. Haddii ay hagaagto acmaashiisa oo dhanna way hagaag, haddii salaadu fasahaadana acmaashiisa kalena way fasahaad. Waa marka kale ee Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha marka la sheego shacaa'ir almuslimiin, muslimiinta shacaa'irtooda lagu garto oo laguba tilmaamo, waxaa ka mid ah ahlulqibla. Marka la leeyahay, u fiirso, ahlu salaa yaa laga wadaa muslimiinta, ahlulqibla waa qibladii loogu tukan jiray. Marka iyadaaba ku magacaabanba magac bay u tahay. Sidoo kale waxay leeyihiin culimmadu tacdiimu salaa, yacni waxaa jira culimo si gaara marka kutub gooni ana uga qoray oo salaada. Waad aragteen kutubtu inta badan fiqiga ah waxay isugu jirtaa abwaabtii cibaadaadka, shan baaboo waaweyn bay kutubta fiqigu ka kooban tahay sideedaba. Baabka ugu horeeyo la yidhaha baabulcibaadaat, oo ay iskula jiraan salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii, cibaadaad isku wada jira wey. Baabka ku xigana baabulmucaamalaat baa la yidhaahdaa.
Isaguna waxaa weeyaan beecii iyo wixii ka dambeeyey oo la xiriirka ummadda u dhexeeya oo dhan, tacaaqudaadka ayuu isaguna soo galaa. Qeybta saddexaadna waa annikaax, guurkii iyo furiinkii iyo nafaqadii iyo xadaanadii iyo ciddadii iyo wixii la halmaray, iyaguna waa hal baab wey. Qeybta saddexaadna waa jaraaxaad, waa dilkii iyo diyadii iyo qisaastii iyo iyagana wixii la halmaalay. Qaybay ka culimmadu kusii daraanoo cidqiga oo ugu dambeeyay iyo isaguna fa'li xasana baa ku jira bay yidhahdaan culimmadu, oo sida kitaabka loo hormariyey inuu Ilaahay ummaddana naarta qof naga wada xoreeyo, ummadda muslimiinta ka xoreeyo, akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii bay qaarkood kusii daraan. Marka sidaasay kutubta fiqigii inta badan u qoranta. Laakiin waxaa jira kutub si gaara meel walba looga qoray, sida salaadii oo gaar loo saaray, waad aragtay, haddana soonkii. Marka culimo badan baa iyaguna waxay u banbaxeen inay salaada si gaara. Intaas ahamiyadda ay leedahay haddii aan ku ururino, waxaan iyadana wax yar ka sheegaynaa xukunka taariku salaa. Qofka salaada ka taga xukumkiisu muxuu noqon? Masalada horta xukumka taariku salaa waa masale khilaafi ah. Marka hore waa inaad ogaato waa khilaaf. Waxaan arkay culimada muslimiinta qaarku yidhaahdaa waa muslim caasi ah, waa muslim. Qofka hadduu salaada ka tago waa muslim, weli xeradii kama bixin. Qaarna waxay leeyihiin qofkani muslim ma ahee, xadhiggii Ilaahay iyo xidhiidhkii wuu gooyey, marka waa gaal. Gaalnimada ay sheegayaanna, gaalnimo waxaa jirta laba qaybood ahoo qeybna ay tahay kufrun mukhrijun can ilmilla, gaalnimo qofka diintaba ka saarta. Midna waxaa la yidhahdaa waa kufrun duuna kufrin, oo kaa ka saalan oo weli qofku iimaankii iyo islaamnimadii guud, islaamnimadiibuu weli xeradiibuu ku jiraa. Marka meesha la isku hayaayo waa midda weyn. Marka salaadda marka laga tago, hawsha kufrun duuna kufrin ma ahe, waxaa la isku hayaa xeradii ku jiraa mise waa khaarijun can ilmilla, qofkani xeradii uu ka baxay. Taa iyagoo fiirinaya a'imada waaweyn oo islaamka, waa in siday tahay dee loogu sheego oo la ogaado, oo qofka waxaa la yidhahda xitaa ka jawaabayo culimadu marka hore ra'yiga uun isaga ruuxa la quman inuu keligii sheega ma ah. Marka dambe waa la rajaxaa, oo adigu qofka wax aqrinaysa uu ku qanacsan yahay iyo sida uu arka adiladu inay u badan tahay wuu rajaxa. Laakiin waa inaad masalada khilaafkeeda la muujiyo oon laga dhigin masale la gooyo oo xasmi lagu sameeyo. Mana dhici karto in la xasmiyo. Sideedaba diinta markaad dhex joogto, masaa-isha qaar wax aad la rabo inaad ogaato waxaa weeye, khilaafkani weligiina wuu jiray, diinta ku jira, weligiina wuu jirayaa, adiguna ma soo afjari kartid. Hadduu wadaad intuu yimaado halkan aad hadlo uu yidhahdo masaladu waa sidaa iyo sidaa, cid ka daba hadli kartana ma jirto. Waxaa laga yaabaa masaladan in ajilaa culimaa waaweyn baa ugu horreeyey. Marka tusaale masale ay isku khilaafeen a'immadii afarta ahaa ee ay saddex baa meel maray. Marka Imaamu Maalik iyo Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Shaafici, saddexdaas waxay isla mareen qofka gaalka hadduu salaada ka tago, weliba waxaa laga wada hadlay waa camdan, hadduu uga tago u kas, weli waa muslim. Saddex imaam baa qaatay. Waxaa kale oo dhinaca kala qaatay Imaamu Axmed binu Xambal, oo isaguna adilada iyo inta badan nusuustu ra'yigaa marka Imaamu Axmed binu Xambal uu qaatay ayaa waxaad moodaa adilo badan haddii lasoo arooriyo inay ayidayso, oo ay ayidayso inuu qofka salaada uu ka suga tagaayo uu yahay kufri uu ku dhacay, mukhrij can ilmilla, islaamkana ka saaraya. Culimada mucaasiriinta xitaa haddaynu hoos usoo gudubno, sheekha qoray kitaabkan aan hadda hayno, Sifatu Salaati Annabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha. Salaaddii rasuulka waa sifa, marka le waa tilmaan, tilmaantii Salaadii rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam laga bilaabay Allahu akbar ilaa laga gaadho assalaamu calaykum waraxmat ullah, waa sida min altakbiiri ila tasliim. Maxaa u dhexeeya? Intaasay salaada ku jirtaa. Weliba muxuu yidhi? Kaannaka taraahaa, sidii adigoo arka baan kugu tilmaamaya. Waa Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbaniy. Imaamu Albani wuxuu isagu xitaa qabaa uu ku tegay qofka salaada ka taga ee camdi uga tagaay weli inuu yahay muslim. Sidaasuu isagu qabaa, weli inuu yahay muslim. Aad buuna uga naaqishaa oo ashridadiisa Silsilatulhudaa Wanuur qofkii dhegaysan jira ama dhegaysta ama meelaha kutubtiisa qaar uu ku caddeeyey, wuxuu qabaa inuu isagu yahay muslim. Waxyaabaha uu daliishadoon xusuusto sheekha markuu aada uga hadlayay waxaa ka mid ah axaadiis ama xadiis uu aada ugu dhagan yahay. Uu leeyahay xadiis baa wuxuu yahay, waana saxiix: man qaala laa ilaaha ila allahu nafacathu yowma min addahri. Xadiidkaasuu ku celceliyaa, man qaala laa ilaaha ila allah, qofka yidhaahda, towxiidkii buu haystaa soo maa, nafacathu way anfacaysaa yowman min addahri, maalin unbay anfici doontaa. Dahriguna dee waa nolosha adduunkan iyo aakharaba, yacni maalin unbay anfici doontaa qofkaas noloshiisii iyo cimrigiisii. Marka anfacaas ayaa marka wuxuu isagu raacay culimadaa qaba inuu yahay muslim caasiya. Muslimku hadduu yahay caasi oo uu ka taga waajibaad waaweyn ama uu la yimaado kabaa'ir waaweyn, ilaa salaadii markii laga tagay marka waxaa la gelinayaa kabiira, waa dembi kabiira ah. Kabaa'irtuna halkaasaa wuxuu ka soo gelay madhabkii. Marka Ahlusunna Waljamaacana wuu ayidayaa, oo madhab Ahlusunna Waljamaaca, sunna waljamaaca marka leeyahay ma ahun qolo meel isku koobtay oo suufiye oo yidhi annagaa magaca le, magaca tilma uma ahayn. Magacay waxa weeyaan dadka diintan siday tahay u raacow oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa haysta. Qofku marka si gaara iyo gruub gaara ma noqon karee, waa sifada ruuxii leh. Iyagu waxay qabaan madhabkaas marka Ahlusunna Waljamaaca qofka kabiirada la yimaada, waana meesha firqada qaar ay uga tageen, inuu yahay qofkaasi mashiicada Ilaahay buu ku jiraa. Mashiicada Ilaahay maxaa la yidhahdaa? Alla siduu doonuu ka yeeli oo in shaaa cadaba wa in shaaa gafara lahu. Hadduu rabana Ilaahay wuu cadaabi oo mukhallad buu ka dhigi, oo maaragtay qofkaas weliba mukhallad qofka murtakib alkabiira, qofka hadduu muslim yahay oo muslim caasiya uu yahay, waxay leeyihiin maya, ama cadaabka wuu soo marayaa oo intuu Ilaahay cadaabo buu aakhirka laga soo saari biidni Illaahi tabaaraka wa tacala, ama cadaabba mari maayo oo Ilaahay wuu awoodaa inuusan cadaabba marin, u dhaafo dembigiisa. Marka huwa mukhalladun fi naari, marka ma noqonayo, naarta ku waari maayo. Adiladaas aan macnahooda si kooban u sheegnay ee wax ka mid a haddaynu tilmaano, Allah wuxuu leey subxaana: yowma yukshafu can saaqin wayudcuuna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Ayaddan maxay tilmaami? Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuud, waa dadkii lagu yeedhaya sujuud, waa la kala saari baa xagga marka qiyaamada tijaabay noqon kartaa. Qofkii marka salaada tukan jiray wuu sujuudi karaa, wuu rukuuci karaa, kii kale ma sujuudi karaayo oo uma suuroobayso. Allah subxaanahu wa tacaala marka la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, war maxaa naarta idin soo geliyey? Jawaabtoodu maxay noqon? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Waa afar jawaabood bay bixiyaan. Ta ugu horeysa waa maxay? Salaada maanaa tukan jirin. Halkaa marka maxay culimada u daliishanayaan? Haddii uusan salaada tukan jirin haddii saqaruu gelayaa markii su-aasha la weydiiyey. Laakiin kuwa kale qaabka uga jawaabi waa arki doonaa. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah subxaan fain taabu wa aqaamu salaa, hadday toobad keenaan oo salaada aqaamu salaa baa le u fiirsa, waatawu zakaa fa ikhwaanukum fi diini iyo fakhalluu sabiilahum, waa walaalihiin. Haddaynan salaada tukanayn meesha maxaa soo gelaya? Walaalihiin maaha, gaalnimo way xaggay aadeen. Kuwan kanaga maxaa fakhalluu sabiilahum, sii daayo faraha ka qaada. Haddii kale maxay noqonaysaa? La dagaalama, waa gaal. Umirtu an uqaatila nas, xadiidkii baa marka halkaa ka soo baxaya, muslimiin ma ah ayaa soo gelay. Marka adiladan laakiin rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay slam qofka iyo shirkiga maxaa u dhexeeya iyo gaalnimada? Asalaa. Hadduu salaada tukado waa muslim, Hadduu ka tagana dee muslim ma ah, halkaasuu noqon ayuu noqonaya. Ayib, adilada marka guud ahaan marka laisku soo ururiyo oo axaadiis tiro badan leh, iyaga haddaan soo koobno macnahooda markii la isku ururiyo, qoladan kale waxay leeyihiin waa cumuumi, axaadiistani waa un iyo aayaadkani si guud bay u warrameen, si guud bay u warramayaane si gaar ahaaneed umase marka kulli caam bay ka dhigayaan. Laakiin marka la fiiriyo culimmada ahluxadiisku waxay yidhaahdaan marka adilada masalada la fiiriyo, waaqiimu salaata walaa takunu min almushrikiin, yani salaada tukada, mushrikiin ha ka mid noqonina. Fiiri waa sida loo kala saarayo. Markii laisku soo ururiyo waxay leeyihiin adiladu waxay rajaxaysaa inuu yahay qofka salaada ka tagaayay inuu gaaloobayo oo kufri uu noqonayo, kufrigaasna mukhrijun can ilmilla. Laga hadli maayo qofkii ama halmaamo ama tahaawun ama si kale un ama duruuf ay qabsato, kaa maaha macnaha aan ka hadlayno. Intaa haddaynu uga baxno hordhaca masalada oo dee muxaadaraad badanna laga jeediyey, kutubna laga qoray, ma raba inaan iyada aada ugu sii fogaano. Ee kitaabkeenna ayaan rabaa inaan usoo noqono marka insha Allah istiqbaalu lqibla. Halkaa rugni baynu maanta insha Allahu tacaala si kooban u qaadanaynaa. Istiqbaalu lqibla, arkaantu kutubtu ay inta badan qoraan way isku khilaafaan tiradooda, laakiin inta ugu badan 13 ilaa 14 rukni bay kutubtu ka dhigaan, 13 ilaa 14 rukni. Marka arkaanta waxaa ka mid ah kow, istiqbaalu lqibla, qiblada in la qaabilo waa ruknun min arkaani salaa, waa rukni ka mid ah arkaanta salaadu ay ku taagan tahay. Haddaan qiblada la qaabilinna salaadaadii ma jirto, markii laga soo reebo istithnaa'aad, saddex masalo ama afar masalaa marka laga soo reebi doonaa oo iyagu haddaadan u tukanin xitaa qiblada salaadaadii ansaxayso. Ayib, kaana rasuulu llahi sal alla alay slam, kitaabka waa kaan dhahayna hala soo qaato oo kitaab aduu aada leedahay oo qalinkiisa aada wadato ood wax ku qoranayso ood rabto dhowaan inaad soo akhrisato ood ummadda uga faa'iideyn karto ood adugu soo aqrin karto ha kuu noqdo. Kitaabkan hadda aan soo saarnay waa kusii sugid, walaalaan u dirnay inay keenaan kitaabka insha Allahu tacaala oo inoogu maqan. Laakiin kan oo kale dee masaajidkaa iskale, kitaabkan waa waqf hadda laydiin qaybinayay, masaajidkaa le, masaajidkaan lagalama bixi karo oo lama qaadan karo, laakiin qofku inta uu ku fiirsan karaa. Marka waxaa kuu fiican inaad adigu raadsato mid aad insha Allahu leedahay si aad wax ugu qorqorato biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ayib, istiqbaalu lqibla. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, kaana haddii lagu yidhaahdaa la kaana haddaad aragto waa daa'im, ficiluu daa'imi jiray wey, waa arrin rasuulku sal alla alay slam uu daa'imi jiray baa kaana laga cabiraa. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa qaama markuu u istaago ila salaati, salaada markuu u istaago, istaqbala alkacba, kacbaduu qaabili jiray, fi lfardi wannafli, salaada waajibka ah iyo midda sunnaha labadaba. Inagina waxba laga soo rereebi doonaa, laakiin guud ahaan markuu rasuulku sal alla alay slam salaada u kaco qibladuu qaabili jiray. Waa kan aan qaabilay ee dee qibladii loo tukado. Intaa keliya ma, wa amara sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu amray bidaalika arrinkaana wuuba amrayba. Waa laba masalaa meesha ku jira, fiir, isaguna wuu u jeedsan jiray, dadkana wuu amray in xagga loo jeedsado. Amara bidalika, wuu amray. Wuxuu faqaala wuxuu ku yidhi lil almusii salaatahu, ninka la yidhaahdo, waa kelimad loo soo koobo, almusii salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey. Xadiidka ee wuxuu inala socon doonaa kitaabka intiisa badan wuu inala socon doonaa. Xadiidka looga hadlaya almusii salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey, waa macruuf buu ku noqday ninkii salaadiisa xumeeyey. Marka meel walba markaynu mari rukuucda markaan tegi doono, isagiibaa almusii salaatu sidaanuu rasuulku ku yidhi sal. Marka wuxuu ahaa qisaduna si kooban waad xusuuqan kartaane, nin intuu masaajidka soo galay tukaday, oo intuu tukaday buu rasuulka sal allahu alay wasalam kadib markuu salaaddii dhammaystay u yimid ama uu yeeray. Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: irjic Fasalli fa innaka lam tusalli. Ha orod noqo oo soo tuko, maadan tukanin. Kelimadaas waa adilada loo daliishado qofka inuusan dee salaaddii hadduusan tukanin, yacni salaadba lama odhan karo. Waxaas aadan ama aad maarata aad tukanaysay salaadba inaan la odhan karin. Wuxuu ku yidhi, muusan odhanin baa la yihi, waad khaladay, rukuucdaadu way khaldanayd, maadan saa u sujuudin, maadan saa masdhayn. Wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxaaga oo dhanba way khaldanaayeen, salaadba ma ahayn, soo tuko. Ninkii intaa markuu ku yidhi, dadku de amarka waa la qaadan jiray oo rasuulka sala allahu alay wasalam siday tahayba amarkiisa loo fulinayay. Ninkii wuu laabto, wuu kacay, xaggu haddana tegey, haddana sidoo kale u sameeyey, ilaan cilmi moo laha. Haddana wuu soo noqday, wuxuu ku yidhi: haddana laabo oo soo tuko, maadan tukanin. Haddana intii in la eg buu sameeyey. Haddana saddex jeer markuu soo laabtay, uu soo laabtay baa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, intaa ka badan ma awoodo. Markaasaa culimmadu waxay yidhahdaan qofka waxaa fiican naftiisu halka masale kale ka qaataano inuu cilmiga u yimaado ruuxu uu isagu qirto oo waxbar uu yidhaahdo, sidaasaa fiican. Marka intii waxaa la yidhi rasuulku sal ly sl ninkan isku dayayay inuu wax hagaajiyo, waxba uma sheegin. Markuu marka qirtay, uu ictiraafay, uu iskeenay, uu arday noqday, ayaa wuxuu ku yidhi: sidaa samee. Halkaana markaa hawshu ka bilaabanaysaa. Qibladii u jeedso, istaag, qiblada u jeedso, faatixada aqri, saa u rukuuc, rukuucdaadu saa ha ahaato, saa u sujuud, saa markaasay tilmaanto. Marka sidaas almusii salaatu inoola soconta. Marka rasuulkuna sal alla alay slam qiblada wuu u jeedsaday, dadkiina wuu amray arrinkaasoo ninkaasoo sidaa u amray. Oo muxuu ku yidhi marka qaybtan markuu maraayay faqradan? Wuxuu ku yidhi: idaa qumta ila salaati. Niyahu waa kow meesha hawshu ka bilaaban. Idaa qumta ila salaati, qaamadaasna way noo soo socotaayo hadda salaaddii waa in loo istaago, iyada nafteedii waa in la istaago, waa rugni kale. Markaad salaada u istaagto, horta kow, fa asbiqi alwuduu'a, horta weysada si fiican ugu xeeldheerow oo isbaaq baa la yidhaahdaaye, hagaaji weysada. Wax yar intaas marmariso xubnahaagii oon qaar ayna gaadhin ha ka tegin, horta si fiican u weysayso. Weysadaana marka dee axaadiis kalaa, ila inagu hadda ma wada faahfaahinayno, axaadiis baa kusoo aroortayoo xadiidka Cuthmaan baa ugu tilmaam fiican baa la yidhahdaa. Marka si fiican baa weysada iyagana loo baray. Dayib, horta kow si fiican usoo weysayso waa masalo. Maxaa kada markaad weysato? Uma istaqbil ilqibla, qiblada u jeedso. Waa ka rukniga aan taagnayn. Marka soo weysayso oo qiblada u jeedso. Markaad qiblada u jeedso maxaa ku xiga? Fakabir, salaada xidho, allahu akbar dheh. Halkaana waa masale kale oo salaadu allahu akbar unbay ka bilaabataa. Halkan waxaad ku arkay haddaad si degan u fiiriso dadka qaar laga yaabo weli inay masaa'il ku dhegan tahay. Ciwaanka haddaad u noqoto, waxaa la yidhaha imaamu Sheekh Alalbani raximahullah masaa'il badan oo salaada oo weliba khilaaf meelaha qaar ku jiroon arki doono ciwaanku ku xasmiyaa. Xasmi waxaa la yidhahdaa ciwaanku ku go'aamiyaa isagu. Marka haddii baab laguu sameeyo waa go'aamin. Marka u fiirso, wuxuu yihi sifatu salaati nabiyi sala allahu alay slam, tilmaantii salaadii rasuulka laga bilaabay. Maxaa laga bilaabay? Min atakbiir. Waa meeshu hadda kabir uu ku yihi min atakbiir. Marka min atakbiir, allahu akbar, maxaa ka horeeya? Waxba kama horeeya. Laakiin dadka qaar ba wax uga horeeyaan. Waad garanaysaa waxaa ka horreeya soo ma? Usalli baa ka horeysa. Ha usalli marka aad tidhaahdo, dadka qaar ay usalli faradal fulaan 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 ay aqriyaan, halkaa ma ku jirtaa salaada? Si sahlanoo degan baa la rabaa inaad u fiiriso. Ma aha wax dood ah, ma aha wax sheekh hebel baa igu yidhi ah, ma aha waxaasaan ka soo gaadhay, ma aha waxaasay kitaab safiina salaad iyo hebel baa qori jiray. Masalada waxaa weye axaadiistii rasuulkaa la aqrine, sifadii iyo tilmaantii rasuulka salaadiisiibaa caaw maanta la rabaa in lagu tuse. Allahu akbar ma waxbaa ka horeeya? Maya, waxba kama horeeya. Idan wax usalli la yidhaahdo oo ku jirta salaada ma jirto, waxba kama horeeyo. Qofkii marka masalada ku taagneeyo, ogow waxaad samaysahay waa khalad. Khalad baad ku jirtaa, bidcaad ku jirtaa, waxaan salaada kamid ahayn baad ku soo dartay. Marka iska daa, intaasaa dawadaada wey. Ayib.
Wuxuu ku yidhi marka qiblada markaad u jeedsato, fakabir, salaada xidho, Allahu akbar dheh. Wa kaana, sidaasuu marka ninkaa u tilmaamay. Wa kaana sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu ahaa fi safari, salaada safarka markuu ku jiro. Salaada marna salaatulxadar baa la yidhahdaa, waa markii la degan yahay, waa sidaan hadda aan magaa u joogno oo kale. Marna waa markaad musaafirka tahay, ninka taraagga saaran, ninka waddan kale u safraaya, salaadoodu kayfiya kaley leedahay oo iyada axkaam kale wey. Marka wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa fi safari, markuu safarka ku jiro, yusallii, wuu tukan jiray, annawaafila, sunnooyinka, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisu ku tukan jiray. Rasuulku sal lla ly slam naaqadiisa hal buu lahaa, gaadiid bay u ahayd, dameer buu lahaa. Uu maaratay hadduu qofku marka dameerkii iyo faraskii iyo hashii iyo wixii dee waagaa gaadiidka ahaa, maantana baabuur ba ah iyo diyaaradiyo wixii kasii badan baa la raacaa. Ayib, marka markuu sunno rasuulku tukan sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku tukan jiray calaa raaxilatihi, hashiisa ama gaadiidkiisa dheh si guud. Wa yuutiru calayha, wuuna ku witrin jiray oo salaadda wuu ku dhammaysan jiray. Witrku ilan wuu u dambeeyaa habeenkii haddii la tukanayay. Xaysu tawajahat bihi, meel alla meeshay ula sii jeedsato, sharqan wa garbaa, waxa weeyaan bari iyo galbeedba. Meeshaas marka waxaa lagu tusinayaa sharqan wa garba, yacni inayna shardi ahayn qiblo in loo jeedo hadday marka salaada sunna tahay. Halkaan marka maxaan horey maxaan usoo marnay? In salaada la qaabilo uu rasuulku qaabili jiray fi lfardi wannafli, sunni iyo waajiba. Laakiin halkan waxaan ku aragnaa salaad ka duwanoo waa salaada sunnaha. Faradku inoo soo socdaa. Sunnaha hadduu yahay musaafir, qofku uu saaran yahay gaadiidkiisa, meesha uu markaa ay usii jeedo unbaad isaga tukanaysaa. Ayib, wabidalika sidaasuu nazala qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisuna kusoo degay oo fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah baa la yidhi. Ha, marka waxay tilmaamaysaa meel kasta inaad markaa u tukan karto salaadii. Qeybtaa marka sunnadaa lagu reebi doonaa, sunnada ayaa lagu reebi doonaa. Wa kaana axyaanan, fiiri marka waxoogaa baa marka khilaaf sunnada iyo arrintan la gelin doonaa. Marka waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacaala laba masalo rabna inaan baraarujino. Wa kaana sala allahu caleyh wasalam wuxuu axyaanan, mararka qaarkood, idaa araada, markuu doono, an yatatawaca, inuu sunnaysto. Ha, tanaful baa la yidhahdaa oo tatawuc baa la yidhahdaa oo naafila la yidhahda, yani magacyo badan ba waa sunnaha wey. Idaa araada an yatatawaca, inuu sunnaysto, calaa naaqati, hashiisa inuu ku sunnaysto mararka qaar markuu rabo. Waa beejka 65 insha allah aan ka bilowna 65. An yatatawaca calaa naaqatihi istaqbala biha alqibla, qibladu marka hore la qaabili jiray, fakabara, markaasuu xidhan jiray. Masalada marka ku baraarug. Mararka qaarkood horta gaadiidka laga hadlay hadda waa ma gaadiidka laga hadlay? Waa gaadiid adigu aada leedahay ood xukunto weeyaan. Diyaaradda madaa xukuma? Maya. Baabuur aadan rakaabkii caadiga ah ee ummaddu wada saarayd ooda xukumin. Laakiin hadda adigu baabuur markaad keligaa wadato adaa xukuma, adaa iskale baabuurkaan. Marka muxuu samayn jiray? Mararka qaarkood markuu sunno tukanayo intuu istaago uu neefka u jeediyo qiblada ayuu salaada xidhan jiray, soo qiblada uu sii jeeda. Uma sallaa xaysu wajahahu rikaabuhu, markaasuu wuxuu u tukan jiray meel alle meeshii koorihiisu u jeedsado. Rikaabku waa kooraha, waxaa la yidhaha waa waxa la saaran yahay wey. Markii gaadiidka la saaran yahay qalab yar baa ka koreeya oo ruuxa haya, soo ma, oo maaragtay uu ku fadhiyaa. Marka muhiimadda meel alle meeshuu u jeedsado. Marka masaladan marka waxay muujinaysaa salaada sunnada ah inay dhici jirtay rasuulku sal alla alay slam inuu dhinac alla dhinaca usii jeeda gaadiidkaasi u tukado, iska tukado. Waxaa kaloo dhici jirtay mararka qaarkood inuu intuu istaajiyo uu qiblada u jeedsado oo uu xidho, haddana iska dhaqaaqi jiro oo meeshuu rabo u socon jiray, hadday qiblo tahay iyo haddayna ahaynba. Masale labaad wey, waa sidaa mid qaybta. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yarkacu mid rukuuca, wayasjudu sujuuda, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa.
See loo sujuudi oo see loo rukuuci markii gaadiid la saaran yahay? Iimaa'an bira'sihi, ha wuxuu uun ku ishaari jiray madaxa. Iimaa'an waa ishaarid, bira'si madaxiisa unbuu ku ishaari jiray. Marka waa maxay? Hadda intaad adagoo gaadiid saaran baan ku dul sujuudayaa, ma kuu suroobaysa sooma? Marka ishaar oo tilmaan, oo markuu ishaara see dhici, wayajcal wuxuu yeeli jiray assujuuda sujuuda akhfada mid ka hooseysa min arukuuci rukuucda. Waa sidan markii hadda kursiga oo kale lagu tukanayo, qofka dawilxaajaat dadka ku tukada oo kale ee kursiga, yani waad aragtay rukuucdii sidaan oo kale markay u rukuucaan, sujuuddii waa inay kasii hoos mariyaan oo hoos ay aado. Marka waa sidaas sida la tilmaamayo. Gaadiidka markuu saaran yahayna hadda rukuucdiina waxoogaa inuu soo sujuuddiina kasii hooseyso wey, oo intuu awoodo oo markaa waxba inaad saarto dee ma saari karaysid, gaadiid socdo ood ma saari kartid wejigii, laakiin ishaar un. Marka ishaaradii sii hoos mari, sujuudda iyo rukuucda ha kala hooseeyaan. Waa middaa midda uu rabo inuu ku tuso. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalam idaa araada hadduu doono an yusalliya inuu tukado alfariidata salaada faradka ah, salaada faradka ah inuu tukado hadduu doono, nazala. U fiirso marka hadda farad baan ka hadlay, sunnu ah waxaan ka hadlayn, waxa meeshaad usii socota u tukana waa sunna, laakiin hadduu doonayo inuu farad tukado, nazala waa degi jiray, waa ka degi jiray gaadiidka uu saaran jiray, uu saaran intuu ka dego yuu fastaqbala alqiblata qiblada qaabili jiray, marka sidaas u tukan jiray. Marka halkaa waxaa kasoo bixi innaga hadda baabuur baan wadanaa soo maa, waad shaqaysanaysaa, baabuur baad wadataa, waxaa rabtaa inaad tukato. Dadka qaaraa kusoo weydiini baabuurka inaan iskaga dhex tukado, kursigayga aan ku tukado. Safar baa taha oo jidkaasaad saarantahay, highwayga intaad ka baxdo, exit aad ka baxdo ood meel dhigato ee salaadii tuko, dhinacii qibladana u jeedso, istaag dhulka oo si fiican salaada u tuko waajibka ah, adaa wato xukuma gaadiidka. Marka faradka rasuulku sal alla alay wasalam wuu degi jiray. Waa haddii aad marka awooddo weeyaan ood adugu gaadiidkii wadato. Haddii aadan awoodin, dadka hadda diyaaradda saaran oo kale oo safarada markaan ku jirno, haddaadan awoodin, mararka qaar waa la awoodaa. Dadka qaar baa laga yaba inay ku dhahaan miyaa la awoodaa? Ha, waa la awoodaayo. Ee diyaaradaha qaar baaba markaad safarto kule meel musalla ah, dee dad muslimiina baa qaar sameeyey. Marka hadda aan aadayno xajka iyo cumrada iyo asacuudiya oo kaliya haddaad raacdo, masaajidaa ku dhex yaal, meel lagu habeeyey oo masjid ahoo goglan ayaa kugu dhex taala oo laysu dabamarayo, raggii dadkii ay ku tukanayaan. Marka way leedahay, la soco haddaadan ogeyn, way leedahay asacuudiya oo kale haddaad raacdo qeyb masaajida loogu talagalay, waad istaagaysaa, caadi baad u tukanaysaa salaadaadii si raaxa leh baad taagni ugu tukanaysaa. Amaa laakiin meesha ujeediya meesha loo socdo iyo dee adigu ma xukuntid, ma samayn kartid. Salaadaa ma soo celin maya, la soo celin maayo. Culimadu waxay dhahaan fattaquu llaha ma stadactum, intaad awooddo ilaahay ka mar walba. Walidaalika waxay noo imaan doonaa qofku hadduusan istaagga awoodin, hadduusan fadhi awoodin, hadduusan jiif awoodin, hadduusan sidii aad awooddaad salaadda u tukan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, intaas waa salaadii awoodda aad u leedahay adigu ood xukunto gaadiidkeeda ama ayna duruuf gaara jirin, waa in loo jeedsada qiblada. Qibladana waa arki doonaayo, waa inoo soo socotaayoo dhinacan dee maaragtay waxaan ka wadaa siday lagu bedelay iyo siday ku timid iyo jihada ay tahayba. Amaa salaadaha arrimaha gaarka a leh, dhowr salaadoodoo waxaa jira qibladana aan loo tukanaynin, salaaduna ansaxayso. Waxaa ka mid a kow, wa ama fii salaati alkhawfi shadiid, salaada cabsida darani ay jirto, dagaal baa kugu soo wajahan ood ishor fadhidaan, waa baabulkhowf iyo kayfiyaadka loo tukado, waa arrin iyaduna ee aada loo faahfaahiye wey. Salaad alkhawf shadiid, cabsi daran hadday jirto, faqad sanna sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu sunneeyey, wuxuu jideeyey, liummati ummaddiisa wuxuu u jideeyey an yusalluu inay tukadaan rijaalan iyaga oo lugaynayo, lugtooda ku jooga, qiyaaman taagan, calaa aqdaamihim lugahooda ku taagan, aw rukbaanan ama iyagoo gaadiid saaran. Salaaduna waa waajib waxaa laga hadlayaa. Xaggana waxaan ku nidhi gaadiidkii adigu aad awooddo markii ka deg.
Marka kan qofkii salaada ee dagaalka markuu ku jiro, yani haddii la yidhaha salaada ka deg, wuu degi karaa oo isaga gaadiidka cid kale lama wadato, laakiin arrin kalea taagan, cadow buu hor taagan yahay oo dagaal buuba ku jiraa. Marka haddii uu cabsidaas sii darani jirto oo xaaladdii ay taagan tahay, ha la tukado rijaalanta. Hadda waxaa loo wadaa adigoo lugaynayo lugtaadii, qiyaaman taagan, calaa aqdaami ay ku taagan yihiin lugahoodii, aw rukbaanan ama iyaga oo gaadiidkoodii saaran. Marka markii hore wuxuu waajibkan gaadiidkii laga dawo, hadda gaadiidkaa ku tuka wey. Koow waa qayb. Qaybta kale, mustaqbilii alqibla aw gayra mustaqbiliha, ama iyaga oo qiblada u sii jeeda ama iyagoon u sii jeedin. Taana waa masale kaloo soo baxday. Muxuu ahaa faradku waajibku in qiblada loo jeedsado, laakiin ninkani waa ka duwan yahay, qofkani dagaal buu ku jiraa, cadowgiiba waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kale ka soo jeedo. Marka waa maxay mustaqbili alqibla aw gayra mustaqbil, ama iyagoo u jeeda ama iyagoon u jeedin. Ayib, taasi waa markii khoofku daran yahay oo tusaale dagaalkii weyna hor waa lays hor fadhiyaa, laakiin tu kalaaba ka sii daranba oo ah haddiiba dagaalku socdo, xabadii baa dhacaysa, tiknikadii baa la isdhex galay, dagaalkiiba malxamaa la yidhaahdaa, waa la isfara saaray. Waa ka isaguna. Wa qaala sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: ida ikhtalatuu, markay isdheehaan, isdhex galaan. Ikhtilaat maxaa la yidhahdaa? Waa isdhex galay, soo ma? Ida ikhtalatuu, hadday isdhex galaan oo gaaladii muslimiinta dagaalkii malxamo noqdo oo laysku dhex fakado, wayba socotaa hawshii, fa inamaa huwa, arrinku waxa uun weeye, altakbiiru oo Allahu akbar la yidhahdo la xidho, iyo walishaaratu bira'si, iyo madaxuunoo la yaro ishaaro. Hawsha way socotaa, dhinaca dagaalaad ku jirtaa, sidaada ku tuko, waxa ka tegin salaada. Yani halkan baabu alkhoof markii lagu jiro waxaa dareemi adayga salaada, yani sida aan marna la rabin adigoo xiskaagu joogo inaad ka tagto. Way jiraan salaado la isku daro, waa u tegi doonaa, waa arkaynaa. Wax walba yani qayb ayuu leeyahay, meeshiisa loogu tegi. Minhaaj lama hororo bay odhan jireen culimadu. Marka salaadaha la isku dardari iyo wixii aad dib u dhigi karti iyo waa hawl kale, laakiin halkan waxaa lagu tusayaa salaatu lkhoof haddii la isku farasaaro, fainamaa huwa altakbiiru walishaaratu biraasi. Hawsha soo hadhay waa maxay? Keliya Allahu akbar dhe, hawshana wado, waxoogaa un madaxa yaro ishaar, waa intaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi waali wasalam yaquulu, kii yidhaahda qiblada marka laga hadlayo: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Qibladu waa xaggee? Qibladu waa maa bayna almashriq waalmaqrib, waa inta u dhaxaysa mashriq oo qorax ka soo baxa iyo maqrib oo qorax u dhaca. Waa jihada marka, waa jiha wey, jiha markaa la ishaaraya. Hadda inagu markaan halkan joogno ma alqibla bicayniha, marka iyaduna waa masale la kala faahfaahiyo halkaa ku jiro, qofka qibladii arka oo u dhow, qofka aan u dhoweyn oo ka fog, waa kala laba xugun, soo ma? Qofka hadduu arko waa inuu u jeedsado. Inagu waagii hore waxaan aada ula yaabay markii igu horreysay qibla Kacbada oon tago, waxay ahayd 98-kii, 98-kii bay ahayd. Anigoo arday jaamacadeeda ayaan cumro u aadnay Kacbada. Markaan tagnay, dee Soomaaliyaan markii hore joogi jirnay, soo maa? Weligeen inagu xaggeen u tukanaa? Hal dhinacun baa loo soo tukadaa. Hadda laakiin aduu Maraykan adoo dhinaca kale gadaal u laaban baad artay, soo ma? Xagga u tukanaya. Laakiin markaan xagga joognay hal meel bay qibladii noo ahayd. Markaan anagoo arday aan nimid Kacbadii aan nimid, baa waxaan ujee dadkii oo soo wada dhinac walba ka soo jeeda. War dadkan maxay ahaayeen xagga ka soo jeeda, qibladiiba ka soo jeedsaday oo naga soo horjeeda? Ilaan qibladii dhexday kugu taallaa. Anagu marka waxaan nagu qofilay xagga un in loo sii jeedsado oo dhinaca un la maro. Marka taa waxaa kaaga soo bixi ruux waliba qibladan inay tahay dee waa qiblatulmuslimiin, meel bay ku taallaa, nin walba meeshuu adduunka jooga xaggu uu soo laabtaa. Haddaynu marka ku aragnay adduunka markaad aaday oo waxaad ujeedaa ummadun xaggaa usii jeeda. Ayib, marka halkan oo kale markaad joogto qibla bicayniha ma aragno, ma jeedno. Marka hadda Maraykanka marka la joogo waxaa la yidhahdaa north east, soo ma? Ha, north eastigaa loo tukadaa. Marka waxaa weeya un jaha weeya, marka waa jaha dhinaca un u tuko insha Allahu. Dhinaca haddaad u tukato waa kana Waa maa bayna almashriq waalmaqrib qibla wey. Marka wax yaraad ka gudday, dhinacaad ka martay iyo xaggaad u yar waxba, jihada haddaad u jeesato insha Allahu tacala qibladaadi waad ujeedaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin de intii suuragala waa in la dadaalo. Waxaanad ujeedaan masaajidka mixraabka loo sameeye waa dadaal, waa dadaal iyo qiyaas loo sameeye wey. Marka qofku inuu isagoo halkan oo kale taagan yidhaahdo waan ujeedaa, haddana dhinacaasaan isaga yara jeedsan ama dhinacaanaan u jeedsan ma ahay. Ku dadaal inaad jihadii rasmigeed u jeedsato insha Allah. Wa qaala Jaabirun radia allahu canhu, tani marka taas waa midda koowaad oo salaadii khoofka, salaadiina way ansaxday, qiblada looma jeedsanin. Labo waa midaan iyadana arag, waa salaad kale oo iyadoo ansaxayso oon qiblo loo jeedsanin. Wa qaala Jaabirun wuxuu yihi radia allahu canhu: kunaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaanu la jirnay, fii masiiratin, waa masiiradu waa socod, ow sariyatin ama ilaalo ciidan la diray. Marka waa markii saraaya la diro oo ciidamada la diro, koox ama unug ama fulaan magacyada ciidanka loo yaqaan markii la diro, mahaam iyo umuur gaara loo diro. Hadda dadkaas waad garanaysaa, way dhumaan, ma yaqaanaan, waa sahan, hawshii waxba kama oga. Waxaan hadda maanta lahaysta iyo qiblada iyo waxyaabaan ku hagaaya lama haysanin. Marka masiirada ama sariyadaasaa naloo diray, waanu isku mid oo ah dad ciidan arrin gaara loo diray. Fa asaabanaa haymun, weliba waxaana u dhacay haymku waa daruur, waa cirdabool baa dhacay. Waa sida hadda markuu barafku jiro oo kale aad aragteen, markii cirku dadan yahay oo kale. Haye, dadkii waa dad musaafiriina, wadankii lama yaqaano, cirdabool lagu dhacay, qorax lama arko, waxba looma jeedo, maxaa la samaynaa? Fa asaabanaa haymun fataxaraynaa, waan dadaalay, dadaal baanu samaynay. Taxaraynaa wakhtalafnaa fi lqibla, qibladina waan isku khilaafnay. Yani dadkan se ugu dadaali baad arkay salaadii oo dadkii dadaalka ay bixinayaan. Dhowr nin baa meel aadi, ninba anigu wuxuu ila tahay in qibladii xagga tahay, ku kale wuxuu yihi aniga xaggaa u malayn, ku kale wuxuu yihi xaggaan u malayn. Maxay samaynayaan marka? Tusaale, afar qof baa tihiin, afartii qof waa is wada khilaafteen, ninba wuxuu yidhi meel buu ku dhuftay. Haye, maxaa la xaggee loo tukan? Nin nin raacaya male, nin walba dhinacuu ku u maleeyey oo isagu u arko ha u tukado, qofna qof ku xidhan maayo, ruux waliba dhinaciisa ha u sii jeedsado. Marka sidii baan wakhtalafnaa fi lqibla, baanu isku khilaafnay. Fasallaa kullu rajulin mina calaa xidda, qof walbo annaga naga midi goonidiisa u tukaday, nin nin ku xidha maana lahayn. Fajacala axadunaa, marka fiiri dadaalka weli ay sameeyeen, wax fiican bay weliba sameeyeen. Fajacala axadunaa, midkaya wuxuu sameeyey, qof walba weeye, yakhutu inuu xariiqo bayna yadayhi hortiisa, linaclama saan u ogaano amkinatanaa, boosaska yagii aanu u tukanay iyo jihaayinkaan u kala tukanay saanu u baranno subxii. Ilan waxaa la rabaa in la soco, yaa u jeeday qibladii la yidhaahdo. Haye, hebel xaggeed u tukatay? Xaggaa. Haye, xariiqo, adna xagga, adna xariiq, adna xariiq. Nin walba jihadiisi marka waa macruuf. Cali xaggu u tukaday, Cumar xaggu u tukaday, fulaan xaggu u tukaday, nin walba waa iskuma jiraan. Falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisanay baa nadarnaahu fiirinay. Haddaba war bal aan fiirina, xalay habeen bay ahayd, qoraxdiina way soo baxday. Marka hadda wax la kala garan sooma, markay qoraxdii soo baxday ayaanu fiirinay. Fa idaa waaba anagu markaaba naxnu anagu oo sallaynaa u tukanay calaa gayri alqibla, kulligayaba qibladii maanaa u jeesan, kulligaya nin asiibo oo naguma jiro, waxaanu u tukanay calaa gayri alqibla. Fadakarnaa dalika linabiyi sala allahu alay slam. Marjic baa jiray loola laabto. Marka masala dhacday sooma, waa masale aada u muhiim ah, adiga hadda way kugu taagnaan lahayd, laakiin rag bayba hortaa ku dhacdayoo inaga fiicnaayoo rasuulkii oo nool sala allahu calayh wasalam baa loola laabtay. Way u tageen, waxay u sheegeen wixii dhacay, saasaa nagu dhacday, nin walba meel buu u maleeyey, nin nin ku xidhay malihin, waa kala tagnay, subaxii waan fiirinay, nin qiblada ujeedsay naguma jirin, maxaan samaynaa? Masale cad sooma. Falam ya'murnaa bilicaada, rasuulku sal ly slam nama amrin inaan soo celino salaadii, socda buuri. Ayib, wa qaala intaa keliyana ma ku daynay, wuxuu yidhi: qad ajza'at salaatukum, salaadiinni way ansaxday, way idin gudday, way idin ansaxday. Marka ku socda weeyaan. Marka saasoo kale hadda haddii adiga naftaada kuu dhacdo, adigoo baabuurkaaga wato oo dadku way shaqaystaan, meelahaagaa ordaaya oo tuulooyinkaa aaday ama meel fog waxba haysanin, haddii aad dadaalkaaga meeshaad u malaysaad u tukanaysaa insha allahu tacaala. Nacam.
Ayib, wahadihi salaa falaa yucaadu calayha bal hiya saxiixa. Salaadani waa la soo celin maayo, waana saxiixa. Ayib, taasna waa mid. Waxaa kaloo ansaxday qiblo looma jeedsanin, waxaa kaloo qiblo loo jeedsanin. Wa kaana sala allahu calay wasalam wuxuu ahaa yusallii mid tukada naxwa Beyt almaqdis. Waagii hore salaada markii la waajibiyey rasuulka sal ly slam leylat alisraa, sida raajixa ah leylat alisraa walmicraaj baa rasuulka salaada lagu soo waajibiyey, soo maa? Yani waxay ka hadlaan iyadoo dhammaystiran bay ahayd, ma laba ragcadood bay ahayd, ma fulan, lakiin habeenkaasa salaada rasuulka lagu soo wada waajibiyey. Ayib, marka markii hore wuxuu u tukan jiray Beyt almaqdis. Weliba markuu xitaa Madiine yimid 16 bilood ilaa 17 bilood bay dhahaan culimadu taqriiban, 16 ilaa 17 bilood buu weli usii jeedsan jiray Baytulmaqdis. Ayib, isagoo dee Kacbadii yaqaano oo og oo meeshay tahay garanaya baa xagga usii jeedsan jiray. Qabla an tanzila hadihi alaaya, intayna aayaddani soo degin, oo aayaddu waa tee? Qad naraa taqaluba wajhika fi asamaa falanuwalliannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Halkaana masaladii lagu soo xasmiyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah, waa aragnaa yani rasuulka sal alla alay salam taqalubkaaga iyo maaratay marka aad samada waxa weye waxyi baa laga sugaya. Wuxuu doonayaa, uu jecel yahay in xagga loo jeediyo oo Kacbada u jeedsado. Hadda ayaanu marka kuu jeedinay, jeedsaa la yidhi. Arrintaas marka jeedsa la yidhi, falamaa nazalat, markay soo degtay, midaan lahayn iyadoo salaadaan qiblada loo sii jeedin, falamaa nazala, markay aayaddu soo degtay, yuu istaqbala alqiblata, qiblada qaabilay. Marka masalaad baa lagu jiray. Xadiis kalaa wuxuu sheegayaa in ay jireen qolyo xitaa salaada ku jiray oo markii aayaddan loo yimid oo arrintan loo sheegay sida fastadaaruu, waa wareegeen. Maaqaan hadduu kitaabkani uu keenaya. Nacam, way noo soo socotayeenaa ka hormarin. Ayib, fa baynama annaasu biQubaa, iyagoo dadku ay Quba ku tukanayaan, fii salaati subxi, salaada subax. Marka arrintani waa arrin axaadiista markaad aragto qaabka lagu soo maarata loo jeedsaday bay waxoogaa khilaaf waxaa kaaga muuqan. Dadka qaar salaad bay ku jireen, qaar xadiidka hadda wuxuu tilmaamay fii salaati subxi waa ahlu Quba, qolo kale salaada duhur baa hawshu ahayd, qolo kale salaaday ku jireen, qolo kale kuma jirin. Intaasoo dhan waad arki. Marka sida lagu ururiyaa waxay tahay salaadu meelo badan baa, masaajida badan baa lagu tukanayay. Masjidu Qubaa qolaa ku tukanaysay, masjidka Nawowina wuu dhisnaa, qolaa ku tukanaysay, wuu dhisnaa xilligaa. Qolo kale masjidkan hadda Dilqiblatayn la yidhaahda baaba lagu tukan jiray. Magaalada Madiina qofka tegey meelo la booqdaa jira, amaakin ah, amaakin almusaara la yidhahda, ziyaaraadka meesha loo tago. Dadka qaar baa tegay Masjidulqiblatayn, qaarna ma tegin. Horta sunna ahaan marka la yidhahdo, culimadu waxay yidhahdeen waxba sunno ma aha in la aado, oo waxaa un sunnaha meesha marka la tagay in la booqdo masjidka Nabowiga iyo Masjidu Quba, meelaha la booqdo iyo shuhadaa Uxud oo kale iyo. Laakiin amaakin tiro badan bay tiriyaan. Almasaajid asabca, toddobada masaajid waa meeshii ee Khandaq iyo dagaalkii ka dhacay Alaxzaab. Waxaa lagu tagaa Masjidu Qubaa, waxaan jira ayaan ku dhehayna Masjidu Dilqiblatayn. Marka Dilqiblatayn anigu waan tegey, litacliim baan u tegay, inaan soo ogaado oon soo arko. Marka wuxuu kala duwan yahay litacliim inaad wax u tegayso iyo lisunna inaad u tegayso bay kala yihiin. Marka tacliim waa u tegi kartaa inaad soo aragto Masjidu Qiblatayni. Haddaydaan weli arag, waan odhan lahaa weliba soo arka, yani litacliimu soo arka, si aad axaadiista u dareentaan ood u fahamtaan. Ilaan xajka la yidhi waagii hore markii kutubta un la aqrin jiray xajka, culimada ugu waaweyn se u aqrin u aqrin oo markay tagaan xagga way un ku wareeri jireen. Adiguba waad ku wareertay markii kugu horreeyay xajka, laakiin hadda kuma wareegtid, soo ma? Saa sii orduun baad meel walba ka bilaabay, dhag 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 dhag, waxaad garanayso. Marka Masjid Alqiblatayn baan tegey. Marka waad aad baad ula tacajubaysaa, yani subxaan Allah, yani masaajidka markaad soo gasho, qofkii galaa gala ee markaad soo gasho, imaamka meesha u sii jeedo oo hadda uu ku tujinayo, meesha ka soo horjeedo oo masaajidka laga soo galo albaabka bay qibladii kale ku taallaa, waa la calaamay kor In lagu tuso ama lagu sheego moogi arki mayso. Hadda dadka qaar baa moodi masaajid laba qiblo lahoo halkaana qibla ku taalo tan oo mixraab oo halkaana mixraab. Maya, mixraabka waa laga tirtiray oo waa la, laakiin mixraabka waa kan caadiga hadda loo jeedo. Laakiin markaad waraysato waxaad arki oo lagu sheegi meeshaad ka soo gashay fiiri, haddii la yidhahdo albaabkaad ka soo gashay korkeedaa qibladii lagu sawiray ku taal dhinaca, marka waaba iska soo horjeedaanba. Ayib, marka rasuulku aad wuxuu u jeclaa in la jeediyo, waana laga ogolaa. Marka xadiistii aan sheegaynay dadka teleefon loo dirina ma jirin, wax dee orod badan oo saasina ma jirin oo ka badaya dadka ordi iyo dadka qaar way dhawaaqeen qaylo, war jeed, war salaad baa xalay rasuulka lagu soo dejiyey, war waa loo ogolaaday in la jeedsadee jeedsadaay. Nin baa qayliyey, nin kale orod buu isku sii daayay inuu u sheego masaajidii magaalada, masaajid tiro badan baa ku yeela. Ninba sibuu sameeyey. Marka qaar baa salaaddii subax dadka ku ogaaday, qaar baa duhur ogaaday oo meelihii fogfogaa iyo markii loo marka sidaasay ahayd. Almuhim, salaadii subax falamaa nazalat istaqbala alkacba, kacbadii ayuu qaabilay. Fa baynama annaasu biqubaa, maray usii jeedaan fii salaati ay ku tukanayaan fii salaati subxina ay tahay, id jaaahum waxa u yimid aatin mid yimaadaa u yimid, nin ordi baa yimid. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qad unzila calayhi leylata qur'aanun, warasuulka xalay qur'aan baa lagu soo dejiyey. Waqad umira waxaa la amray an yastaqbila alkacbata, kacbada inuu u jeedsado. Alaa fastaqbiluuha, war idinkuna qaabila. Salaad bay ku jiraan reer Quba, salaad bay ku jiraan. War qur'aan baa la soo dejiyey, wax ma ogidina, xagga u jeedsada, fastaqbilu. Wa kaanat wujuuhum ila Shaam, wejigooduna Shaam buu dadka usii jeedeenoo markaa dee Shaam baa loo sii jeeday. Fastadaaruu, way wareegeen. Wastadaara imaamuhum, imaamkoodiina wuu la wareegay. Xataa istaqbala bihim alqibla, ilaa uu qiblada la qaabilay. Marka waa maxay? Waa meeshan waxaa ku jira socod dheer. Istidaara marka la yidhaahdo, imaamka hadda halkaanu taagnaa maalan ka soo qaad, sooma inagu tujiyaa. Marka imaamkii waa soo wareegay, marka misagaa uun wareegay mise iyagaa socday? Kay rabtaba ha noqotee midun waa la socday, iyagiina way wareegeen, iyagiibaa xagga maray, isagiina xagguu maray. Meesha marka meeqaa ka dhan tallaabooyin baa meesha kaaga dhaqa ka socda. Halkaa masale kalea kaaga soo baxayso oo iyadana muhim ah oo inaad fahamto ay tahay. Salaada dhaqdhaqaaqa shaaficiyada oo kaliya markii la aqrinayo waad aragtay, waxaa la yidhahdaa haddaad salaada dhaqaaqdo way kaa buri, ama saddex bay ku qaydaanba, halaatha wathabaatin, saddex bootin ama saddex dhaqaaqo dheer haddii dhaqaaq way kaa buri. Waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqa limaslaxati salaa ah, wixii dhaqaaqa oo socod ah oo salaada maslaxadeeda ah waa la dhaqaaqi karaa, salaaduna waxba u noqon mayso kuna buri mayso. Walidaalika tusaale, haddii hadda safkaa hore qof uu ka baxo oo adoo xagga taagan aad aragta safkii hore oo bannaan, maxaa la amray salaada? Waxaa la yidhi safafka soo lama odhanin dhammaystira, weliba isu dhadhowaada. Intaad soo dhaqaaqdo adoo salaadaada ku jira ayaad maaragtay aad tukanaysaa oo safka gelaysaa. Meeqaad soo socotay waxba lagu tirin maayo, salaada imow ku tuko meesha bannaan. Haddaad aragto wax khaldan salaada dhexdeeda adoo ku jira waad saxaysaa. Maalan rasuulka sal alla alay slam nin tukanaya oo sidaan oo kale oo gacantan bidixda kormariyey, ilan gacantan midigta inay kor marto soo ma, yani saa intaad u kala furto ayaad u kala u hagaajin kartaa. Ibnu Cabaas oo rasuulka sal ly slam ku daba tukanaya habeen gurigiisa oo salaada yidhi aan soo fiiro la soo tukan, yani oo dhanka bidixda qofku markuu sidaa u taagan yahay oo imaamku taagan yahay, soo lama rabaa inta in laga istaago oo qofka hal hal qof tahay inaad inta istaagto, haddaad laba tihiinna gadaalaad tegaysaan, dhinacaan kaluu ka istaagay ee bidixda. Marka intuu dhegta qabtay ayuu soo wareejiyey, xagga kaluu ka soo wareejiyey. Meequu soo socday, soo dhaqaaqay, waxba lama tirin, yaa tiriyo ogaa, waa un la soo socday, xaggan kaluu toosu soo istaajiyey. Almuhim, dhaqdhaqaaqa salaada wixii ku saabsan hadday tahay maslaxada salaada wey, maaha nin iska ciyaaraya, annaga kama lagama hadlaayo, iska socsocdo oo marba meel aaday kaa maaha. Waxaan ka waxaa weye wixii dhaqaaqahoo salaada u baahan tahay wax dhiba male insha allahu tacaala biidn illahi taala. Alqiyaam insha allahu ruknigaasaan maanta ku koobaynaa. Wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.